Internetku waa shabakad caalami ah iyo nidaam isgaarsiineed oo lagu kala gudbiyo macluumaadka iyo xogaha isticmaalayaasha iyada oo la adeegsanayo noocyada kala duwan ee warbaahinta. Joogitaanka internetka ayaa loo arkaa shay lagama maarmaan u ah nolosha bini'aadamka. Qaar badan oo inaga midi ayay tahay shaqadooda maalinlaha ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiro laqabyo internetka ah oo kooxo yari oo keliya ay geli karaan, kaasi oo lagu magacaabo internetka madow. Haddaba waa maxay internetka madow? Maxaa laga sameeyaa internetka madow? Hab noocee ah ayaa lacagaha la iskugu diraa markii la joogo internetka madow? Muuqaalkeena maanta ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee haddaad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid ood ka mid noqotid asxaabta nagu xiran. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxa ay khubarada ugu yeeraan mareegaha mugdiga ah, dhulka adeegyada qarsoon ama webka madow, kaasi oo ay ka dhacaan wax kala beddelasho ganacsi oo qarsoodi ah, islamarkaana uu qofka dhex marsan karo macluumaadkiisa kana daalacan karo goobihiisa isaga oo qofka wax raada aanan ka tagin. Taasi oo macnaheedu noqonayso inay qarsoodi tahay, howlihiisa laguma qori doono internetka caadiga ah. Haddii aad rabtid inaad soo booqatid internetka madow, waxaad u baahan tahay meel aad ka geshid. Browserada ugu caansan ee laga galo waa browserka Tor, kaasi oo kuu fududeynaya inaad geshid ood halkaasi xogtaada aad ka maamulatid. Internetka madow waxaa ka dhex dhaca tiro badan oo howlgallo sharci darro ah, waxaana ka mid ah ka ganacsiga hubka sharci darrada ah, iibinta daroogada, xadidda xogaha shirkadaha, iibinta filimada anshaxumada ah, iyo sidoo kaleeto dhaqidda lacagaha been abuurka ah. Internetka madow waxaa jira habab kala duwan oo ku saabsan lacag bixinta, waxaana ugu caansan bangiyada Swiss, sidoo kaleeto bangiyada jasiiradaha Caribbean iyo sidoo kale dalal kale. Hababka ugu caansan ee lacag bixinta internetka madow waa bangiyada online-ka ah, bangiyada Notara iyo sidoo kaleeto Skrill ayaa ah bangiyada ugu caansan inta badan lacagaha ku kala gudbistaan. Sidoo kaleeto sanadadii u dambeysay waxaa kusoo biiray oo liiska soo galay lacagaha dijitaalka ee cryptocurrency ee ugu horeysa lacagta Bitcoin iyo Ethereum, kuwaasi oo fududeeyay ganacsiga internetka madow. Internetka madow waxa uu leeyahay khataro badan oo la xiriira amniga iyo sharciyada. Dowladaha iyo hay'adaha amniga ayaa si joogta ugu dadaalo inay xakameeyaan si looga hortago falalka sharci darrada ah ee ka dhaca internetka madow. Muuqaalkeena maanta halkaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.